Daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah mid ka mid ah beelaha ugu tunka weyn Jubbaland oo xiriir ku jirtay Axmed Madoobe, xilli Axmed uu ka digay qorshe ay wadda dowladda. Beesha Ceer oo madaxda Ahlu Sunna khilaaf kala hortegaysay boobka ka dhacay xildhibaanada Galmudug ee beeshaas oo qorshe laga bilaabayo. Sirta kulanka Farmaajo Muuse Biixi oo laga diyaarinayo dalka dibaddiisa, xilli qodobo laga soo saaray kulankii Biixi, Cire iyo Faysal Cali Waraabe. Shaqaalaha gobolka Banaadir oo aqoonsiyada ay ka dhacsan yihiin dhowr bilood iyo guddoomiye Cumar Finish oo sabab u ah. Waxaa kaloo daawan doontaan Syria oo soo riday gantaal ay ku weerartay Israel. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusubtaa, fadlan subscribe saar, ku dhufa gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Mid ka mid ah beelaha ugu tunka weyn Jubbaland ayaa xiriir ku jartay madaxweyne Axmed Madoobe. Mid ka mid ah waxgaradka beelaha dega Jubbaland ee shir ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland waxay ku dhawaaqeen in laga bilaabo xilligan wax wada shaqeyn aysan dhex mari doonin ayagii maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay sheegeen in ciidamo Kenyaati ah madaxtooyada Kismaayo ay ku ilaaliyaan waxay ugu yeedheen maamulkii hore ee xulafadooda. Waxay sheegeen in dulmiga lagu hayo aysan usoo dilqaadan doonin, islamarkaana ay wax walba kala bixi doonaan oo ay ugu horeeyaan ciidanka beesha ugu jira maamulka Jubbaland, sida warka ay ku sheegeen. Beelweynta Cormale ayaa lix degmo oo ka mid ah gobolka Gedo oo beeshu ay degto waxay ka tashadeen maamulka waqtigiisu dhammaaday Axmed Madoobe, waxaana ay ku eedeeyeen hogaanka Jubbaland in wax badan ay duudsiiyeen. Axmed Madoobe ayaa wajahaya caqabado badan oo kaga imaanaya qaar ka mid ah beelaha dega Jubbaland, kuwaas oo aan ku qanacsanayn hanaalkiisa maamul. Beelahan ayaa hore tabasho usii qabay ka hor inta aanu dib loo dooran Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Balse doorashadiisa kadib waxay tilmaameen in Kismaayo uusan isbeddel ka dhacayn intuu magaaladaas ku sugan yahay Axmed Madoobe oo Jubbaland uu hogaamiyo. Waxay filayeen in Axmed isbeddel ula yimaado kadib doorashadiisa, balse beelaha qaar waxay tilmaameen in sidii hore uu kasii daray, golaha wasiirada uu soo magacaabayana hadda qabaa'ilaadka qaar uusan waxba ka siinayn. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe waxaa marar badan lagu eedeeyay inuu u kala safto qabaa'ilaadka degadeegaanada Jubbaland, arrintaas oo markan keentay in qabaa'ilaad badan ay kasoo horjeestaan. Hogaamiyahan doorashadiisa weli ay muranka ku jirto waxaa la tilmaamayaa in hadda kulamo badan uu la yeelanayo beelaha dega deegaanada Jubbaland. Badankood cuqaasha beelahaas oo ay ka biyo diideen kulmada Axmed, waxaana ay tilmaameen in Axmed qaarkood uusaba aqoonsaneen, sidaa daraaddeed aysan habbooneenba inay la kulmaan kahor inta uu ka aqoonsanayo in beelahaas ay degaan deegaanada Jubbaland, sidoo kalena kuraas iyo wasiiro ay ku leeyihiin baarlamanka iyo xubnaha maamulkaas. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe hore waxaa tabasho ugu qabay beelo kale oo degaa gobolada Gado iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, waxaana hadda ay kusoo hagaagaysaa beeshii ugu weyneed oo Kismaayo oo markan Axmed Madoobe kasoo horjeesatay, arrintaas oo keenaysa in Axmed uu wajahayo khilaaf iyo sidoo kale buuqii ugu badnaa taariikhdiisa. Axmed ayaa culeysay waxay kaga imaanayaan dhanka dowladda federaalk oo ah in maamulkiisa aysan taageersaneen. Sidoo kale beesha caalamka ayaa culays saaraysa Axmed. Waxa uu sidoo kale kulmo loogu baaqayaa mucaaradka, kuwaas oo ku baaqaya inaanu wadahadal la gelin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Geesta kale, Kismaayo waxaa kula sugan xubno mucaarad ah, kuwaas oo Axmed uu doonayo inuu la macaamilo. Xitaa markan waxaa ugu sii dartay qabaa'ilaadka oo Axmed culeyska kusii kordhinaya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa markii uu ka yimid Nairobi kadib waxa uu sheegay in muhiimadda koowaad uu siinayo xalinta khilaafaadka Jubbaland, balse waxa uu laayo haatan la-yahay meel uu u maro xalinta khilaafaadkaas. Arrinta ugu weyn uu galay waa gobolka Gedo oo ciidamo Etoobiyaan uu tilmaamay inay Jubbaland kusoo duuleen. Arrintaas Axmed beesha caalamka xitaa waa uu kaga dacwooday, balse weli wax wara waa uu kasoo saari layahay waxyaabaha u qabsoomay, iyadoo madaxweyne ku-xigeenka koowaad Maxamuud Sayid Aadan oo u dirayna wax war aanu soo saarin, balse magaalada banaankeed uu joogo. Waxaa hadda Axmed culeys kala saaraya qabaa'ilaadka, maadaama golaha wasiirada 100 maalin ay golaha shacabka Jubbaland u qabteen, arrintaas oo keenaysa in Axmed markan uu la-yahay qaabka u maro soo xulista golaha wasiirada uu ku dheeraatay, mar kalena 100 maalin loogu daray. Wakiilada maamulkaas ay tilmaameen in 100-ka maalin kadib xukuumadda laga sugayo inay soo magacaawdo golaha wasiirada. Axmed wuxuu sidoo kale ku wareersan yahay cidda uu ka dhigi karo wasiirka amniga maamulkaas, maadaama Cabdirashiid Janan uu xiran yahay, saaxiib dhowna ay ahaayeen Axmed.
Qabaa'ilaadka dega deegaanada Jubbaland waxay ku baaqayaan in Axmed Madoobe lagala hadlo maadaama uu Jubbaland burburinayo, sida ay tilmaamayaan. Geesta kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed waxa uu sheegay inuu socdo qorsho dib loogu soo celinayo dalka qaxootiga Soomaalida ee ku nool dalka dariska ah ee Kenya. Ha yeeshee uu sheegay in qorshahan ay hor istaagtay dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qorshahan ay waday Qaramada Midoobay si marka dalka loogu soo celiyo dib u dejin loogu sameeyo magaalada Kismaayo, isagoo ka digay in la siyaasadeeyo dib u soo celinta dadka Soomaaliyeed ee qaxootiga ku ah Kenya. Barnaamijka dib u soo celinta oo Qaramada Midoobey ee waday ayaa waxaa hadda markaan Axmed Madoobe uu ku eedeynaya in dowladda federaalk Soomaaliya iyana ay dhinacaas qaladaad ka sameysay. Markana beesha Ceer ee degta deegaanada Galmudug ayaa waxa ay cabasho ka muujinayaan hogaanka ugu sareeya ee Ahlu Sunna. Madaxdii hogaanka ugu sareysa ee Ahlu Sunna ayaa shalay waxay soo magacaabeen qaar ka mid ah xildhibaanada ay dowladda kula heshiiyeen in laga siinayo baarlamaanka Galmudug ee 89-ka mudane. 20 ka mid ah waxaa qaatay Ahlu Sunna. Iyadoo ay taasi jirto, Ahlu Sunna xubna ay soo magacaawday shan ka mid ah waa beesha Ceer. Arrintaas odayaasha waxay tilmaameen in guud ahaanba xulistii odayaasha ay qaateen Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud, sidaas daraaddeedna waxay tilmaameen inaysan ku qanacsaneen xubnaha ay soo magacaabeen culimaa udiinka Ahlu Sunno. Shan ka mid ah xubnihii 20-ka ahaa ee Ahlu Sunno ay soo magacaawday ayaa beesha Ceer ah, waxaana guud ahaan beesha Ceer baarlamaanka Galmudug ay ku leeyihiin lix kursi. Hal kursi oo keliya ayaana odayaasha dhaqanka usoo haray. Madaxdii culimaa udiinka Ahlu Sunna arrintan waxyaaba ay u sameeyeen waxaa la tilmaamay inay tahay in ay ku dhabarjibinayaan cuqaasha beesha, maadaama horey beesha madaxdooda ay tilmaameen in dhib ay ku qabaan Ahlu Sunna. Arrintaas oo la tilmaamay in Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir aad ay kaga cadhoodeen, si ay uga argutaan ay u sameeyeen in shan ka mid ah xubnaha lixda ee beesha Ceer ee Galmudug ku leedahay ayaga ay soo magacaabaan. Xubnaha shanta ay soo magacaabeen ayaa kala ah Cabdulqaadir Juumbare, Cali Dhoof Aadan Yuusuf, Cibaado Yuusuf Axmed, Mursal Sheekh Maxamed Yuusuf Xeefow iyo Yaasiin Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan. Xubnahaas oo Sheekh Shaakir iyo Macalin Maxamuud ay soo magacaabeen ayaa hadda waxaa la tilmaamayaa in nabadoonada beesha Ceer ay gebigood kasoo horjeesteen, iyadoo kulmo ay ka socdaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaa macquul ah in magaaladaas uu gaaro saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xasan Cali Kheyre. Kulanka Farmaajo iyo Muuse Biixina waxaa laga diyaarinayaa dalka dibaddiisa. Ilo muhiima ayaa waxay sheegeen in kulan uu dhex mari doono weji ka weji ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Kulanka waxaa la filayaa inuu ka dhaco magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, sida qorshuu yahay in arrimo dhowr ay ka wada hadli doonaan. Xukuumadda Qatar ayaa waxaa la sheegayaa in casuumaad ay u dirtay labada mas-uul, waxaana bilowga sanadka soo socda la filayaa in shirkaas uu qabsoomo. Ilo ku dhowdhow madaxtooyada Soomaaliya oo ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan arrintan la sheegay in Farmaajo ay Biixi kula kulmi doono Dooxa dhowaan. Siyaasad ahaan Somaliland waxa ay sheegeen inay ka go-een Soomaaliya sanadkii 1991-dii, ilaa xilligaasna ma aysan jirin aqoonsi la siiyo xukuumadda Hargeysa. 3da sane ee xukuumadda Farmaajo jirto ma dhicin wax wadahadal oo ay la gashay Somaliland. Haddaba iyadoo taasi jirtan, qodobo waxaa laga soo saaray kulan ay wada yeesheen Biixi Rey Faysal Cali Waraabe. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu welinayo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ayaa kulan la qaatay guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee UCID iyo Wadani. Kulanka ay Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro la yeesheen Biixi waxaa loogu wada hadlay arrimo badan oo la xiriira doorashooyinka, siday xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo. Madaxtooyada Somaliland oo saxafadeed kasoo saartay kulanka waxay soo bandhigtay saddexda qodob oo ay sheegtay in dhinacyada ay isku raaceen intuu socday shirkooda. Qodobada ayaa kalaa in si wadajir ay hogaanka asxaabta qaranka ugu wada shaqeeyaan waqtiga ugu suurtagolsan ee doorashada ay ku qabsoomi karto, in saddexda xisbi qaran ay ka howlgalaan dhamaystirka caqabadaha ku geedaaman qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka, in si wadajir ah saddex xisbi qaran ay u gudagalaan soo jeedinta odayaasha ee arrimaha doorashada. Biixi Cire iyo Faysal Cali Waraabe ayaa gabagabadii waxay isku afgarteen in wadatashiyo ay kula noqdaan xisbiyadooda, kuna ballamay kulamo dambe oo arrimahan lagu sii gorfayn doono. Hogaamiyaasha siyaasadda Somaliland ayaa 6dii sano ee lasoo dhaafay ku muransanaa doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka oo baaqday muddo lix jeer, taasoo beesha caalamka ay walaac ka muujisay. Xogana markan waxaa laga helayaa shaqaalaha gobolka Banaadir oo aqoonsiyadii ay ka dhacsan yihiin dhowr bil, guddoomiye Cumar Finishna sabab uu yahay. Sanadkiiba mar ayay ahayd in la bedelo aqoonsiyada shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka Banaadir, ha yeeshee muddo ka badan sanad ma jirto wax dib u eegisa oo lagu sameeyey aqoonsiyada qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose. Ugu yaraan 10 qof oo ay la kulmeen warbaahinta oo ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose, kuwaas oo kaararkooda ay ka dhacsan yihiin ilaa iyo 4 bilood, waxay si joogta ayaga iyo boqolaal kale uga xaadiraan shaqada dowladda hoose.
Marka qofka kaarkiisa la eegayo, waxaa lagu hubiyaa keliya sawirka, lamana eego taariikhda inuu dhacsan yahay in kale. Sidoo kale warbaahinta waxay ogaatay inaan la ogeyn tiro ka mid ah shaqaalaha dowladda hoose oo la waayay, balse la sheegay in dibadda ay aadeen, qaarkoodna la calaamadeeyay inay geeriyoodeen, laakiin ma jirto cid xaqiijin karta sababaha ay dadkan u maqan yihiin. Xubnaha ka midka ah shaqaalaha mas-uuliyiinta gobolka ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in aqoonsiyada dowladda hoose la aaminsan yahay inay u gacan galeen Al-Shabaab, islamarkaana lagu fulin karo wax kasta haddiiba dib eegis deg dega lagu sameeyo. Basiire Cabdi oo isqarxisay waxay haysatay aqoonsiyada shaqo ee dowladda hoose, muddo ayay Al-Shabaab ku maqneed. Qolo kale ayaa ilaa iyo haatan la ogeen halkay ku maqan yihiin, welina naqshada lagama bedelin kaararka shaqada, dadkan isma yaqaanaan iyo ciidamaba, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose ee gobolka. Qof ku dhow dadka ka tirsan shaqaalaha dowladda hoose waxaan ogaanay in aqoonsigiisa uu dhacay bishii Febraayo, ilaa iyo haatan aysan jirin cid wax ka qabatay, taasoo ka dhalan karta halis amni oo la mid ah tii 24-tii Julaayo. Waxay dadka qaar tilmaamayaan in guddoomiye Cumar Finish uu tilmaamay inaan aqoonsiyada la bedelayn maadaama saxiixa isaga uu hayo, sidaa daraaddeed inta dib u eegis shaqaalaha loogu sameynayana ay habboon tahay in la sugo oo ay dhikaaradoodu ay kusoo galaan, taasoo bahalis kale ah. Ugu dambeyntiina, hubka difaaca hawada ee Syria ayaa ka hortagay gantaale ay kusoo weerartay Israel, islamarkaana soo riday mid ka mid ah oo ku dhacay duleedka magaalada Dimishiq. Waxaa sidaas warisay wakaalada wararka rasmiga ee Syria ee Sana. Gantaalada cadowga ayaa ka yimid dhulalka la haysto, waxaa sidaas tiri Sana oo ula jeeday Israel, waxayna intaas ku dartay in gantaalada lagu soo riday xaafadda Aqraba ee duleedka Koonfur bari ee Dimishiq. Afhayeenka ciidamada Israel ayaa waxaa la xiriirtay wakaalada wararka AP, waana uu ka diiday inuu ka jawaabo hadallada warbaahinta Syria. Kooxda la socodka arrimaha xuquuqda aadanaha ee Syria fadhigeedu yahay UK waxay sheegtay in saddex qarax laga maqlay duleedka Dimishiq, balse markii gantaalada lala beegsaday goobaha taliska Syria iyo Iiraan. Waxay intaas ku dartay in ugu yaraan laba ka mid ah gantaaladaas ay ku dhaceen agagaarka Aqraba. Kooxdan ayaa sidoo kale sheegtay in baabuurta gurmadka degdega ay kusoo wajahnaayeen goobta gantaalada ay ku dhaceen. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka, waa naga intaas.